Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alxamdu lilah, aadan ugu faraxsana runtii maanta inaan marti ku ahay kaalmeynta dadka masaakiinta ah, dadkii ku caanbaxay oo Faysal Karatee runtii wax badan ummadda u qabtay, Allah barakeeyo, oo maanta igu marti qaaday barnaamijkiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay dadka dadka anfaco. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay: axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay ugu jecel badan yahay, anfacuhum linnaas, dadka dadka anfaco. Marka insha Allahu tacala waan u barakeynaynaa juhdiga iyo dadaalka ay wadaan ee ummadaasi runtii abaaraha jiro iyo rafaadka yaalo iyo dadka oo waxa weeyaan cilaaj la-aanta ku dhacday oo boqolaalka oo runtii dee u shaqeeyey, Allah barakeeyo. Oo sida marka aan ku helayna waxa weeyaan qofkii ugu horeeyey oo in social media laiska caawin karo dadkii bilaabay inuu ka mid yahay Faysal. Ilaahay subxana wataala fi miisaan xasanaat Allah ugu daro. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Ilaahayow qof kasto ummadan dhibaataysan oo gargaarkeeda uu istaagay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu garabkiisa gal yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caawi, Ilaahu inta ummadda caawinaysa Ilaahu caawi, Ilaahu inta ummadda u gargaaraysa Ilaahu u gargaar, Ilaahu intii ka fikiraysa dadka masaakiinta oo hooyo la-aanta aaba la-aanta ku dhacday in garabkooda istaagay, Ilaahu garabkooda istaag fi dunya walaakhira. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Calaykum salaam sheekh. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah. Sheekh, xataa waa la socotiin, dad badan ayuu Ilaahay diintiisa uu baray, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan xasuustaa qisadii maalin aad ka sheekeynaysay Kacbada. Maalintaas qisadaas waxay nagu raagtay macnaha murugo aada u weyn. Marka qofka Ilaahay aamina, macnaha ii sheeg, haybadda iyo macnaha quruxda iyo wax walba waa diinta. Ilaahay kuwa diinta nagu dilo Allah ka dhigo. Sheekh Cuteebahay.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Faysal Karataay, run ahaantii 10kii sane ee hadda ugu dambeeyey aad baan ula socday dadkii aad caawinaysay masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku kala noolaa geyga Soomaaliya dhammaan, haday noqoto Soomaaliya, haday noqoto Nairobi iyo xeryaha qaxootiga intaba aad baan ula socday. Wax walba wanaag aad samaysay Ilahay agtiisa ku yaaliin. Maalina maanta een baad u baxsan doontaa. Waxaad reerkaada uga soo tagday oo gurigaada uga soo tagday oo gogashaada uga soo tagday oo halkan u timid waa qof muslima walaalka inaad caawiso. Ruuxii ruux mu'mina nooleeya wuxuu la mid yahay dadka dhan inuu nooleeyo. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Ruuxii ruux mu'mina dilay wuxuu la mid yahay dadka dhan inuu dilay. Marka dadka aad nooleysay iyo dadka aad anfacday iyo dadka aad wax tartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ha kaa siiyo, adigii waalidiintaada intaba. Owlaadna Allah kuu xifdiyo, wax walbo aad jeceshaan Ilaahay ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay kulankaada iyo martiqaadka aad noogu yeerta maanta halkan. Marka soo dhowow insha Allahu tacaala, aad baan kaaga mahad celinaya. Jazaak Allah khayr.
Hal aayad aan ku daro walaalayaal. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: in tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Dadkan waxaan rabaa inaan meeshaan insha Allahu tacaala aan ku baraarujiyo aayaddaas. Dad qaara waxay leeyihiin marka wax la sadaqaysanayo si official ah oo dad oo live looma sheegi karo, si khaasaan u baxsanayna. Marka labadaba Ilahay wuu noo sheegay subxaana wa tacaala: in tubdu sadaqaati fa nicimaahi, haddaad muujiso oo dad kale ay kugu daydaan. Mathalan hebel maanta wuxuu bixiyey $100,000, de shirkad kale kugu dayanayso oo dad kale arkaayo, adoo niyadaada Ilaahay dartii ay kaa tahay. Marka khayrka in la faafiyo oo la muujiyo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, in lagu dhagtamo oo lagu tartamo oo waxaweya lagu hormaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrka, dadka ha la caawiyo oo masaajidada ha la dhiso, madaarista ha la dhiso, wixii khayr ah iska samayso. Adi qofka sameynaya ha fiirin, dadka dadkay ku mashquulaano hebel iyo waxa weeyaan xoolahan ama la dhuntaa ama waxaan sameeyaa. Adig yaa la tacaamulaysaa habeenkii leelkii markaa soo kacdo oo qiyaamo leel tukato, yaa ku og inaad tukatay? Allah, soo ma ahan? Adiga markaad halkaaga doolar la baxaysid, mujarad aad niyeysan tahay inuu Ilaahay dartii ay kaa tahay, mowlaha kuma hilmaansana, ajirkaad waa heli. Kii khiyaanana asay u taalaa. Wajazaakum Allahu khayra.